Nin dadaalo dantiisii ka adkaado dalkiisii anfacaya. Waa barnaamij cusub oo la magac baxay Daldhis, ood galab walbo Jimcaha ka daawan doontaan TV-gan caalamiga ee Somali Channel. Barnaamijkan ayaa wuxuu diiradda saari doonaa isbeddelka cusub ee Soomaaliya ka socda.
Way bedelmeen, taariikhdiina way garteen, waanay soo noqdeen.
Haddaba waxaa isweydiin mudan, waa maxay doorka looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed? Waase maxay doorka looga baahan yahay madaxda?
Haddii aan dadaalka ay madaxdu waddo dadku ayan gacanta qaban oo iyagu iscafiyin oo khilaafka iyo qabyaaladda iyo xasadka ayan iska dayn, madaxdu dadkii oo dhan ma aha, meel wax ma gaarsiinayso, hadhowna eeddaa ma qaadi karto.
Si looga gudbo marxaladan cusub ee kala guurka, doorkee ayay shacabku ka cayaari karaan?
Marxaladda cusub oo la gelaya waxay u baahan tahay in la iskaashado, gacmaha la isqabsado, cid walba ay ka qaadato qaybta ay ku leedahay.
Waase maxay ahmiyadda laga leeyahay barnaamijkan Daldhis?
Wax uu Soomaaliya u wanaagsan, Soomaaliya u horseeda nabad, Soomaaliya u horseeda barwaaqo iyo inay ka baxdo dhibaatada ku jirta 20kii sane ee lasoo dhaafay.
Barnaamijkan Daldhis muxuu ka hadlaa, muxuuse ku salaysan yahay?
Inay waddankoogii dhisi karaan. Marka jid cusub iyo hawl cusub oo macaan oo dhidid badan ay inoo furanto.
Haddaba barnaamijkan Daldhis oo lagu eegayo laguna raadinayo sidii dalka dib loogu dhisi lahaa, haddii aad jeceshahay inaad ka qayb qaadato, la soo xiriir barnaamijkan Daldhis. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba adduunka aad ka joogtaan naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Waa barnaamijkeeni Daldhis on alaa waa gobol walba oo Jimcaha xilligan oo kale aanu hawada idiin soo tabin jirnay. Barnaamijkeena galabta ayaa wuxuu wataa runtii qiiradiisa iyo hididiladiisa, annagoo weegigii dhoweydba eegeynay waa sida aad dadweynuhu ka codsadeen dalka dhisidiisa in lagu garab wado oo aanay meesha ka maqnayn in dadka laftigooda, qulubtooda iyo maskaxdoodaba la dhiso. Ayaanu galabta waxaanu kusoo casuunay ururka kacdoonka kasoo horjeedka qabyaaladda, ama afka qalaad marka loo yaqaano Anti-Tribalism Movement, ATM na loo soo gaabiyo. Stuudiyaha waxaa igula sugan oo hadda idin barayaa martideyda Cabdifitaax Faysal Xuseen oo ah afhayeenka guud ee ururkan kasoo horjeedka kacdoonka qabyaaladda. Cabdifitaax, kusoo dhawow barnaamijka.
Waa dhowahay barnaamijka Daldhisna oo kusoo dhow. Waa ku mahadsantahay inaad nagu casuunta, Abuukar.
Waan kuusoo noqon doonaa. Daawadayaal, waxaan rabaa runtii inaan farsamo yaqaanka marka hore ka codsado jeenigoodii ama booqashadii ay ku tageen oo ay ugu gurmanayeen dadka walaalahooda magaalada Muqdisho ururku sanadkii dhoweyd. Bal aan daawano warbixinta tan.
Maxaa waddanka dib noogu soo celiyey? Maxaase wakhtiga iyaga ama kharash intaas leeg uu noo galay? Maxaase shaqooyinka iyaga iyo waxbarashada noogu soo tagnay? Waa hal midoo qura. Haddaan ka mid ahay xubin kacdoonka soo horjeedka qabyaaladda, aan London dhex fadhiyaan maalin walba yidhaahdo Soomaaliya dhibaataa ka jirta, isbeddel ma imanayo. Haddaan isbeddel doonayaa, waa inaan dadka aan u rabo isbeddelka aan nolosha ay ku jiraan ka mid noqdaa, waa inaan waddankayga imaadaa haddaan isbeddel rabo. Haddii kalena waxaad lamid noqonaysaa odayaasha fadhi ku-dirirka fadhiya maqaayadaha, markay soo dhargaan fadhiista, waxay sheegaan intay waayaan yidhahda Soomaaliya dhibaataa ka jirta iyo reer hebel baa dagaalamay iyo maya. Xilligaas uu dhammaaday, waa xilligii dhallinyarada. Dhallinyaradu kii walbo isbeddel doonayana yuusan raacin dariiqii ay mareen kuwii naga horreeyey, oo ah inay inta iska fadhiistaan ay wax dhaliilaan. Ka aad dhaliilaysaahi dhaliilka ama mudna, maxaa yeelay waxbuu isku dayay inuu qabto, haba xumaata hadduu doontee. Isku day inaad wax qabatid, kadib baad wax dhaliili kartaa. Balse adigoona wax qabanin, adigoonan tallaabo qaadin, inaad dhaliishaa cidna xaq uma lihid. Fariinteeduna waxay ku socotaa kuwa qurba joogta doonta ha noqoto ama kuwa gudaha waddanka joogaan waxba qabanin ha noqoto. Dhallinyaradiina maanta isku timid, dhalinyarada fanka, waa markii ugu horreysa arka dhalinyaro Soomaaliyeed oo da'aadeeda oo sidaas oo kale ii hortaagan oo heesaya. Maxay xasuusisaa cajaladaha aan daawada berigii Soomaaliya nabaddu ahayd, hobollada waa beri la oran jiray, balse xilligoodii u dhammaaday. Xilligii Danan baa la joogaa, xilligii dhalinyarada Soomaaliyeed baa la joogaa.
Muqdisho waxaan raadinaynaa meeshii kacdoonka soo jeedka qabyaaladda ay ka dhisan lahayn xafiiskooda. Meelo badan baan soo aragnay. Halkanna waa guriga hore ee baarlamaanka. Magaalada dhinaan kusoo wareegaynaa, meel aan raadinaynaa. Insha Allah wayn soo update garanaynaa si haddaan meel kale soo helno. Dee halkaasaan wax maraynaa.
Magaalada meel walba markaa ka fiirisid way ka burbursan tahay, laakiin waxaa moodaa inay dib isku soo dhisayso. Waxa keliya wax laga sugaana waa dhallinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ha ahaadaan ATM ama yaysan ahaanin. Mustaqbalku annaga ayuu nagu xiran yahay. Meesha quruxdeeda 20 sano kahor waad qiyaasi kartaa maanta, laakiinse dhibaato iyo rafaad ayaa ka muuqda.
Aad ayaan ugu mahad celinaynaa farsamo yaqaankan Cabdulaahi Afarna oo cliptaas suuka ay soo dubariday. Daawadayaal, haddaan usoo noqono, usoo gudagodalno barnaamijkeena, aan kusoo noqdo martideeda Cabdifitaax, mar labaad baan si diiran kugu soo dhaweynayaa. Waxaa la oran karaa Soomaalida dhibaatooyin badan baa soo food saaray. Qabyaaladdu maxaad ku doorateen iyada inaad la dagaashtaan?
Abuukar, mar koobaad Soomaalida horta dhibaatada meel bay ka saameysay. Weliba annagu Soomaaliya nabada horta maanaan ku korin ama maanaan ku caqliyeysanin. Dabayaaqadii kolley xilligii dowladda sii dhaceysay dadkii ama generationkii baan ka mid ahayn. So Soomaaliya haddaan ku idhaahdo xilligii saas bay ahayd aan waaqicadaas u joognay, ma suurtagelayso. Laakiinse muuqaal markaan daawano iyo Xamartaan arkay oo aan anigu tegay iminkada way ii kala duwan tahay. Qurbaha waanu nimid, wax waanu baranay, waanu isweydiinay. Waxbarashada way ku dhibaataysan yihiin, xabsiyada dhalinyaro Soomaaliya ku jiraa leeyahay, waxbaa la dilay, hooyadii dhibaata haysato, aabihii dhibaata haysato. Dhibaatadan xaggee ka wada timid? Wadankii waa laga soo wada cararay, waa qurbaa la wada yimid, ceebteenii baa caalamka la wadaagnay. Qurbaha maxaana keenay? Dowlad la-aan baa keentay. Maxaa dowladeedii inaanu ama wadankayagii qarankayagii maxaa dumiyey? Waa qabyaaladda. Haddaba bal haddaynu dhibaatadu meesha koowaad ka timid aanu wax ka bedelno, waxaan dhibaatooyinka yaryar oo idil sooma dhammaan lahayn. Ha marka waxaan aaminsanahay qabyaaladdu inay tahay ruudkii ama meeshii ay kasoo aasaasmataba qarandumisku, dhibaatadu. Kadibna waxaanoo dhibaatooyinana waxa ay la socdaan markii qarankii meesha ka baxay bay ummadii dhibaatadooda soo wada gaartay. Markaan waxaan aaminsanahay inay saldhig u tahay qabyaaladdu waxaanoo dhibaatooyin jiraba.
Aad iyo aad, waa runtii waa tallaabo runtii ku dayasho mudan. Waxaa kaloo la oran karaa rag waxaa tihiin u bareeray hawl aada u ballaaran. Sidee baad ugu talagasheen baad isleedahay dhalinyaro yaryar idinkoo ah odayo weligood ka ab qabyaaladaas kusoo dhaqmaya inaad maskaxdooda bedeshaan, mise targetkiinu waa dadka jiilka soo koraya inaad kaga hortagtaan?
Jiilka soo koraya keliya ma taarget garan karna ama iyaga keliya ma dooran karna. Maxaa yeelay iyaga haddaan doorano iyagu maska annaguba dee waxan waa naloo sheegay, reer hebel baa taa, waa wax laysku sheegay. Qabiilkuna waa wax jiro, laakiin anagu waxaan la dagaalamaynaa waa qabyaaladda. Qabiilku waa wax jiro, diintayda Ilaahay qur-aankiisu ku sheegaya: yaa ayuha nnaas innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila. Ujeedada Ilaahay maxay? Litacaarafuu, in ummado kala duwan, qowmiyado kala duwanna laga dhigay in la isku garto oo qura. Xagga Ilaahay yaa ku fiican? Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Kii Ilaahay cabsidiisa iyo wanaagiisa badiya ayaa sharaf leh. Maahan reer hebel iyo laandheer baa tahay iyo adigaa hub badan iyo adigaa tol badan iyo so. Marka waxaanu taarget garaynaa waa qof walba oo Soomaaliya, kuwa waaweyn iyo kuwa yaryar. Maxaa yeelay marka dadku waa laga yaabaa inay is yidhahdaan niyo dhallinyaradiinan arrintaasi suurtagal maahan. Suurtagal way tahay, dadkan kumayna dhalanin, waa wax lagu beeray, waa wax maskixiyan loo sheegay, jaahilnimaana u geysay. Jaahilnimadaas dil laga saarana waa aaminsana inay isbedeli karaan. Waxaa mar walba anigu example aan soo qaata ama aan la barbar dhigaa dadka madowga ee la adoonsan jiray. Waxaa haddii xilligan Martin Luther King iyo dadkii lamidka ahaa iyo haddayna kacdoon ama bulshadooda dhiirigelin ku sameynin, ay iska farfariisan lahaayeen, oran lahaayeen weligeedba gumaysi waa iska socda, wax ma isbedeli lahaayeen maanta? Maanta Obama ma noqon lahaa madaxweynaha dalka Maraykanka? Maya. Laakiin shakhsiyaad baa wax ka dhiidhiyey, ka horjeeday, kiciyey dadkii dhiira tusayey inay waxan la joojin karo. 40 iyo dhowr sano kadibna way u suurta gashay. Anigu haddaanan maanta ama aan nasiib u yeelanin Soomaaliya oo qabyaaladi ka jirta aanan arag, caruurta aan dhala hadday nasiib u yeelato ama jiilka iga dambeeyo, intaas iyaduna guula.
Aad iyo aad, waa runtii waa fikrad aad loo soo dhaweyn karo oo waa iyadii Soomaalidu tiri wixii ragu kaco rabbina aqbalo waa rumoomaan. Inkastoo hadda loo bedeli karo wixii ragu kaco dumarkuna rabaan rabbina aqbalo waa rumoomaan, oo loo dhan yahay rag iyo dumarba. Baan waxaan u jalleeci doonaa dhinaca taleefanada. Waxaa qadka taleefanka. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haa walaal, magacaagii, meesha ka soo hadlayso?
Naciimo, waxaan kasoo hadlayaa London.
Naciimo waa garanayaan u malaynayaa, waa gabar aada u firfircoon oo ah taageerayaasha ugu waaweyn oo mar walba garab taagan ururkan ATM. Naciimo, fadal kusoo dhawow fikirkaaga.
Cawaala, horta waxaa idinku salaamaya adiga iyo Cabdifataax Faysal Xuseen basalaanta Islaamka oo ah asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Waana kaaga mahad celinayaa borogaraamkaaga Daldhis. Ta kaleeto, qabyaaladda waxa ay tahay iyo dhibaatada ay noo geysatay ummad ahaan iyo mujtamac ahaanba waan ognahay. Sideedana borogaraamkan waxa keli ah oo xoogga saaray oo ka fakeray oo ka shaqeeya waa dhalinyaro. Waxaan aaminsanahay inaysan ahayn dhalinyaradu dadka create gareeya amaba abuuro qabyaaladda ee inay yihiin dadka waaweyn. Marka waxaan Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto iyo inta ururkan meesha uu ka dhisan yahay oo magaalada London ah joogtaba, waxaan ku rajo weynahay inay ururkan gacan siiyaan, ogaadaanna waxa laga hadlaya inaysan qabiil ahayn ay qabyaalo tahay.
Sidee baad sidee fadal, go on.
Sida uu Aan okay, Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku leeyahay: "Litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu dhahay: "Dacuuhaa fa inahaa muntina mumtina." Suldaan Timacadde wuxuu yidhi isaguna, oo dadka xikmadda Soomaaliya dadka looga dambeeya ka mid ah, dugsi mada qabyaaladi waxay dumisa mooyaane. Annagoo hadeertaan dhalinyaradii ah oo meel kastoon joogno qabyaalada dhibaatada ay saameysana aan nahay, dadka ay saameysay dhibaatada u geysatana, waxaan leenahay: qabiil baa nacay qorigii ha jabo, qabri baan gelinee kii qodaa ha dhaco, ummadii qarib iyo qalqal iyo qufac iyo qaaxa loo dhimanayo ku noqdee, qabiilku waa qabasho. Waxaan insha Allahu intii aan noolahay ururkaasina uu jiro, waxaan ahaan doonaa qofka uu ma taqaannaa maalin walba ee hamadiisu iyo jiritaankiisu ay ku xiran tahay waxaa laala wixii qabyaalad iyo kala socsooc ummadda Soomaaliyeed u keenaya, waxaa laala wixii niyad xumo iyo dhibaato u keenaya dadka dhalinyarada ah. Dadka waayeelka waxaan ka codsanayaa inay cuqdadii cudurka ay noo bilaabeen ay iska ilaawaan, si aan annaga ugu noolaano nolol fiican oo qiimo badan oo aan qabiil iyo xumaan aysan ku jirin. Waxaan mar walba isweydiiyaa dadka qabyaalada qiimeeya: adigoo Soomaali weyn heli kara, maxaa ku falaysaa inaad ree hebel ku koobnaato? Maxaad ku falaysaa inaad hal tuulo ku koobnaato? Maxaad ku falaysaa inaad ururka macno kuu sameynayn inaad qabyaalad ku raacda aad taageerto? Adigoo qofka semberi markuu yahay qof wax bartay, limit ma lahan. Qabyaalada iyo jaahilnimadu mar walba way isleedahay. Waa waxyaabo aan caafimaadka qofka iyo jiritaankiisa, sumcadiisa, qofnimadiisa maalin aan anficaynin. Marka ummadoo dhan waxaa ugu yabooheenaa inaysan qabyaaladu wax qiimo ah lahayn. Qabiilkaaga sida xaq waa tahay, waxna wuu kugu anfici karaa, waxna waad ku anfici kartaa, laakiin qabyaaladu ma ahan midda adiga wax kaa dhigi kartee meel kaa soo saari karta.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad
Sidaasaa aaminsanahay.
Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, Naciima. Runtii kelmadahaagaas xigmadda iyo xadiiska iyo murtida intuba ku dhan tahay, aad baan kaaga mahadcelinayaa. Cabdifatax, haddii aan kuusoo noqdo, runtii meelo badan bay taabatay. Wayna jirtaa dhibkan weyn oo ku duugan odayaashii hore ama dadkii hore lafaha uga duugan. Sideebaa marka dhalinyarada looga wacyigelin karaa? Waa maxay technikada aad isticmaashaan? Maxayse bulshada in la qaban kartaa baad isleedahay?
Dhalinyaradu way ka duwan tahay dhalinyaradii wadanka joogtay kuwa halkan jooga. Horta waa la kala duwan yahay, maxaa yeelay marxaladaha ama waaqicada lagu jira ayaa dad kala duwa. Dhalinyarada haatan jirtay jiilkii hore iyo dadkii horena way kala duwan yihiin. So maskaxdu dadku marnaba isku si uma fikirayso, maxaa yeelay waaqicada iyo heerka lagu kala jiro ayaa inta badan dad kala duwa. Jiilkii hore uu naga duwan yahay oo intooda badan dad wax bartay way jiraan, dadkooda badanee laakiinse qabyaalada taageera ama qurunka taageeray way ku jireen. Dad wax bartay oo reer hebelnimo ku fakamiyay ahayd, ma reerkaaga ha ka fogaanin bay ahayd, sidoo doonaba reerkiisa ku taageero, laakiin weli waa jaahilnimo. Laakiin qofka qurbaha yimid arkay dad cadaana, madowga, Hindi, Asian, if kalar walba leh, diin walba haysta, wada nool, wada dhaqan, aan qofba qof kale noloshiisa tiisa uu raacanaya mooye, intaasoo idil hadday wada noolaadeen, annagoo Soomaaliya isku midaba, isku luuqada, isku dhaqana, isku diina, maxaana kala duwi karaa? Maxaa nolosha isugu kaya diiday? Maxaanu u wada noolaan laanahay? Waa reer hebel, reer hebel. U malayn maayo inay heer haddayna gaarsiinayso 22 sano iyo in ka badan bayna gaarsiin lahayd. Waanu aragnay, waanu haynaa. Dhalinyarada anagu waxaanu yirahnaa awareness. Kacdoonka social qabyaaladda waxa ugu horeysa ugu muhiimsan waa awareness, inaanu niraahno ka jooga wadadan, ha marina, jiilkii naga horreeyay ayaa ku gubtay, ka jooga wadadan, waa waxay dowlad la'aantana dhigay. Inaanu ka wacyigelino, inaanu kala hadalno xumaatada ay qabyaaladu leedahay, qabiilkuse wuxuu yahay inaan gooni ugu sheegno. So wacyigelin baa ugu muhiimsan. Qofka haddaanu intay karaanka iyagaana wacyigelinta waa wadi doonaa insha Allah.
Aad iyo aad. Dhinaca taleefonka ayaanu sidoo kale eegi doonaa, laakiin haddii aan halkaas wacyigelintu dabcan aad iyo aad bay u muhiim tahay, wayna kala duwan yihiin. Waxaad kaloo booqateen safarkiinii ood wadankii laftigiisii ku tarteen, taasoo runtii lagu tilmaami karo tallaabo aad aada ugu dhiirateen idinkoo yaryar, aada u yaryar, wadankii idinkugu dambeysay. Maxay ahayd dareenka aad ka dareemayseen? Sideebaase dadku idiin arkayeen markaad dhahdaan urur qabyaaladda la dagaalaana?
Horta sanadkii hore waxaa tegay Aadan oo isagu ah guddoomiyaha haatan. Berigaasna wuxuu tagay ilaa Dhadhaab iyo Xamar. Weliba sanadkii hore Xamar xaaladeedu ka duwaneyd sanadka markaanu tagnay. Xilligaasna waxaanu u tagnay waxayd abaarihii inuu laga qayb qaatay intii karaanka iyaga aan dadkayga caawin karno. Sanadkan waxaanu u tagnay inaanu barnaamijyo ku qaban ummaddii, wacyigelintii qurbihii bas inaynu ku ekaanne, in wadankiina dib loo tago, maadaama waxaanu taarget garayna ama ummadda aanu doonayna ay Soomaali tahay, bal kuwii gudaha jooga iyagu inta badan saameynta u gaarsiisay. Dadkii qurbaha yimid saameyn weyna gaarsiiyo, wadankii waanu ka nimid, laakiinse nolol waxaa la helay qofkii inuu isdaba, laakiin dadkii gudaha weli ku sugnaa 22-ka sano dhibaatada arkay, bal iyagoo dhallinyaradii ku caqliyeysatay, ku kortay xabadda oo da-aadeena aanu la hadalno. Nairobi baan kusii hormarnay, halkaas oo iyadana barnaamijyaan ku qabanay. Kadib Xamar baa tagnay. Xamar marka aan ka degay gegada diyaaradaha Aadan Cadde International, markii ugu horreysay aan ka dego Xamar, markii aan kasoo dhoofayay Aadan Cadde xilligaas ooba xirnaaba, hadda markaan ka degay ugu horreysay, dareenkaygu markaan arkay Aadan Cadde magaalada Muqdisho aan muddo tegin, aad baa ugu dhiiraday ama aad baa ugu faraxsanaa inaan mar labaad Xamar tago. Laakiin cabsideeda iyaduna way lahayd oo markaa Xamar tagtid in lagu yidhaahdo ma qurbaha ka timid, oo ma ninkii baa tahay, oo ma sidan baa tahay. Iyaduna cabsi meesha kama marnayn, laakiin mar walba waxaa ka muhiimsanaa waxaan u baxay, waxaan London uga tegay waa inaan dadkayga wax gaarsiiyo, inaan ummadeyda wacyigeliyo. Dadka qaarna way jiraan ku leeyahay niyo dhallinyaradiina waqtigiina iska luminaysaane, kule danihiina kale aad u timaadeena ha islugoynina meesha kama. Laakiinse anigu sidaa aaminsanahay, shacabku dadku diyaar bay u ahaayeen, dadku aad bay noo soo dhaweynayeen, waana wax lagu farxo in dhallinyarada da-aadaha iyaga ee xabadda intaa ku koortay aan weli ayna ka rajo dhigin wadankooda. Wayna jiraan kuwo kule may Soomaaliya maxaa reer hebel haddayna maamuleyn waxaas ma jiraan. Maya, taas waa laga baxay, taasna waa laga gudbay. Marka dadku weli way jiraan dad ku dhaqma, laakiin saa aaminsan anigu inta badan shacabku way ka daaleen xabadda iyo buuq iyo dhibaatadeeda. Marka waa shakhsiyaad waxa wato, shakhsiyaadkii baa ummadda anigu saa aaminsanahay ama dad gooni danahooda ku fushanayo baa dhallinyarada ama dadka lamidka ahaba marin habaabinaya.
Waxaan ku siinayaa hal tusaale. Haddii wiil yar oo dhalinyara oo UK ku koray oo degree sameeyey oo masterkii qaatay oo waxbarasho taya leh, una diyaar ah inuu wadankiisa give back ku sameeyo ama wax ku kordhiyo, uu Xamar inta ka dego uu dhaho intaasoo qualification aan wadaa, shaqaan raadinayaa, oo wiilkaas la dhaho aan lagu qiimeyn qualificationkiisa iyo waxa experience iyo waxa uu bulshada kusoo kordhin karo, ee la dhaho horta yarku waayo, impact intaa la eg bay ku yeelan kartaa is leedahay qofkaas oo kale? Waxyaalaha idin dhiirigeliyey sameyn yihiin si aysan taasi u dhicin.
Intaan wiil la gaarinba, anigu shakhsiyan marka hadda Xamar tagnay, dad badan baana yidhaahdeen idinku qolmaatiin, horta yaad u socotiin, maree hebel baad ka socotiin, maree hebel baa u socotiin. Horta meesha naba shaki kuma jiro inay horta musuq maasuq iyo qabyaalada meesha ku jirto. Maxaa yeelay aniga shakhsiyan markii barnaamijyada qaarkood qabna waxa la yidhi oo reer hebel baad ku taageerayseen. War reer hebelkaana sheegaysiin muxuu yahay? Anigu maba ihid dadkaad hadda igu tilmaamtayba. Anigu shakhsiyan maxaa marka ugu dhaliyay inay tiraahdo saas xag dhinac baad u badatay? So dadkaygu horta marnaba waswaaskaasi kama marna. Laakiin qof dhalinyaro Soomaaliyeed oo isku dayay wanaagaas, mararka qaarkood waa is iraahdaa ni waxaan dadkan sidee waxu jiraan, dadka heerkaas dadku gaarsiiye waad arkaysaa. Laakiin hadduu aad leedahay vision ama target ama meelaad eegeyso, umalayn maa inay waxaas ku joojinayaan. Waxaas oo kale waa inay ku dhiirigeliyaan. Markaan arkay anigu dad saas oo kale, waxaan is irahdaa maya, alleele shaqadaad haysiin ma dhowa, waa inaad wax badan sii qabataan, waa inaan more more sii sameeyaa. So anigu dadkaas oo kale markaan arko igu dhiirigeliyaan. Laakiinse qofka dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha ku koray ee wadankii tegay la yirahdo reer hebel baa tahay, saameyn badan way u gaarsiinaya. Heer waxaad gaaraysaa markaas inaad tirahdo maxaaba Soomaalidan kugu dhex wato dhibaatadeeda, inaad iskaga dhex baxdo, inuu qofkii communitygiisii ka fogaado markuu dhibaatooyinkaas oo kale la kulmo. So saameyn badan way ku yeelan kartaa qofka dhalinyarada ah marka isagoon waxba aqoonin oo aqoontiisa ku tashanaya la yiraahdo kumaa tahay ama reer hebel miyaa tahay, saameyn badan u yeelan kartaa, waxayna dhalan kartaa qofki inuu communitygiisa iskaga dhex baxo.
Absolutely. Ma la oran karaa dhinaca kale kasoo horjeedka kacdoonka qabyaaladu wuxuu dhinaca socdaa tayada ama fikirka dadka kor loo qaado? Sababtoo ah haddii dadkaas gudaha kor loo qaado, Dee waxaa yaraanaysaa nin walba inuu ku dhiirado oo dhaho haddaan awoodeeda leeyahay waddanka waa tegi karaa.
Markaa halkan ka baxay dad badan baa waxayna lahaayeen, niyo maxaa idinsi Xamar mise laisugu aaminaa? Marka saakadan qof baa igu lahaa, intaa tagta miyaad soo laabatay, weli ma nooshahay? Dadku heerkaasna way ka gaartay in meel la isku cuno uu qofku aaminay. Yes, laba xaqiiq kama jirto, 20 sana meeshu xabad way ka socotay, burbur uu gaaray, laakiin dadkii dhisi lahaa ee laga sugayay Xamar oo keliya ma waa Soomaaliya oo idil. Xamar oo keliya maahan inaan ujeedadeedu tahay, Soomaaliya meel walba dadkii dhisi lahaa waa annaga, waa dadka mustaqbalka berri. Anu ma yiraahdo mustaqbalkii berri baan nahay, maxaa yeelay waxaan berri ku gaaro ma arko. Marka waxaan isku tilmaamnaa mustaqbalkii maanta inuu nahay iyo kii berriba inaan isku darna, labadaana laga rabaa. Maxaa yeelay dadkii naga horreeyay haddii ayna meel noo hagaajin, annagu kuwa naga dambeeya waa waajibna saaran inaan meel u hagaajinaa. So marka dhibaatadaasna way leedahay dadkana in anigu dadku waxay yidhahdaan Xamar way burburtay, Soomaaliya way burburtay. Anigu dadka maskixiyan burburay baa igala daran, maxaa yeelay laami iyo derbi la dhisaahay muddo qaadan mayso, laakiinse qofka 22 sano maskaxdiisa ka dambeysay caalamka, ka dambeysay ummadaha kale, waxaa aaminsanahay qofkaas in uu maskixiyan u baahan yahay in la dhiso.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Waana sidii runtii uu ka jawaabay Cabdifataaxe, iyadoo ka jawaabayna kelmaddii ay daawadayaashu soo codsadeen ay ahayd in daldhiska iyo daddhiskaba laysku garab wado. Ayaan waxaanu idiin fasixi doonaa qadka taleefonka, idinkoo mar walba iyo meel kastoo aad joogtaanba fikirkiina iyo taladiina aad kusoo dari kartaan emailkaas shaashada ku qoran. Fariintuna ay tahay war haddaad tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaata oo dalkiisii wax taraya, barnaamijkan Daldhis ayaa ku diyaara. Kusoo dhawow, fikirkaagana soo dir, golaha iyo goobtuna waa ku diyaar. Bal qofka ugu horeeya aan fiiriya. Halo, salaamu calaykum. Waa ka go-ay baan u malaynayaa qofkaas oo meel dheer kasoo hadlayay runtii qadka taleefonka oo jam ah. Bal aan eego kan kale oo ku xiga. Halo, salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Halo.
Ha, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaalayaal.
Haye walaal, magacaaga, meesha kasoo hadlaysa? Walaal, qadka taleefonka igala soco fadal. Laba qof baa hal mar ku wada jiray runtii, qadko taleefon aad u bc. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Qofkaasna waa ka go-ay. Mar walba daawadayaal, sidoo kale waxaad shaashada email ku qoran fikirkiina iyo taladiina anagoo mar walba qaadana soona dhaweyna aana ku tilmaami karno runtii lafdhabarta programka. Bal qof ku xigaano eegno. Halo, salaamu calaykum. Waa ka xumahay, qofkaasna waa ka go-ay. Waxaan u malaynayaa dhinaca taleefonka jam badan ayaa ka jira. Waanse kusoo noqon doonaa. Bal aan fiiriyo qofkaas kale. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Salaam waraxmat.
Haa walaal, magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Walaal, magacaygu waa Saadiq Cabdillaahi, waxaan kaa soo wacayaa dalka Sweden.
Haye fadal Saadiq, TV-ga iska gaabi, taleefonka igala soco, way kala horeeyaan, fikirkaaga soo gudbiso.
Walaal, adigo mahadsan, barnaamijka mar dhow ayaan dib ugu soo biiray. Aan si aanba qaadaya wax yar barnaamijka, ma ii bilaabi karaysaa?
Ma barnaamijkan kugu soo celinaa? Aad iyo aad baad umahadsan tahay runtii. Waxaan filayaa marka hore intaad daawato inaad kusoo noqotid. Barnaamijkani waa barnaamijkeeni Daldhis, waa maanta iyo ururka kasoo horjeedka kacdoonka qabyaaladda oo lagu tilmaami karo inay dadka maankooda iyo maskaxdoodaba ay dhisi karaan si ay ummaddu u noqoto qofku lagu qiimeeyo waxa uu yahay iyo waxa uu qualitigiisu tahay, aan lagu qiimeyn cidda uu kasoo horjeedo. Ayaan kusoo noqodo martideyda Cabdifataax. Haddii alla idmo, visionkan runtii waa aragti aada loo soo dhaweeyey. Intee in la eg baad isleedihiin realistically way qaadan kartaa inuu isbeddel ku yimaado?
Sida haddaad ku yiriba, haddii ay dhici weydo aniga oo nool ama Ilaahay uu xilligayga ama xilli qof walba mar buu dhiman karaa aan arki waayo, waxaa farxad ama niyad wanaagii ah haddii mustaqbalka naga dambeeyo ay arkaan Soomaaliya oo aanan yaa tahay qolamo weeye aan laisku ciseynaynin, qofka qualitigiisa shakhsiyadiisa lagu ciseeyo. Ma aaminsani inay muddo yar qaadan karto, mana aaminsani inay muddo dheer qaadan karto. Waa wax saacad walba qaadan karo. Waa keliya dadka yaga oo hal mar iska saara xumaatadaas, isku yimaada, wanaagooda eega. Dadku waxaa ka dhexeeyaahi iyo waxa tafaraaruqa aad bay u kala duwan yihiin. Waxa aanu wada wadaagnaa ka badan waxa na kala duwaya. Waxaana kala duwaya waa reer hebel oo qura, laakiin waxaanu wadaagnaa waa diin, waa dhaqan, waa luuqad, waa midab, waa wadan.
Maxaa loo eegi laayahay waxaan oo idil wanaagan ee loo doortay inta yare ku kala duwanee xumaatada ah? Mana kala duwanay, reer hebel baa la wadayahay. Reer hebelka hadday sii abtirsadaan meel baanu ku wada laabananaa, Soomaali baanu wada sheeganaynaa. Waa aniga maanta cunugan dhalo, caruurta sii dhalaan, berri sii kala fogaaday, hal meel unbay ka wada yimaadeen. Wax marka tafaraaruqa jiraahi waa wax aada u sahlan, waa wax aaminsanahay dadku hadday wada hadlaan, wada xaajoodaan, haddii shakhsiyan maskixiyan laysku furo, qulubtaas kala gaartay wasakhda yar haddii la kala dhayo, waxaa aaminsanahay waa wax qaadan kara waqti aada u fudud. Haddii laakiin dadkaygu ay doortaan qaarkood xumaatadana, waa wax muddo dheer qaadan karo, laakiin waa howlaana marnaba ka joogsan doono insha Allah.
Insha Allah waan idinku boorigelinaynaa inaad dhabahaas dheer qaataan. Bal qof ku xiga aan eegno. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, adoo codkaaga kor u qaaday, magacaagii, meesha ka soo hadlayso?
Waxaa la dhahaa ayaa, maxaan ka soo hadlayaa London.
Fadal ayaan, soo dhawow.
Waan salaamayaa adigiyo wiilka kalaba, kala wanaagsan.
Wanaagsan.
Waxaan rabay inaan wax yar dhaho arrintan. Horta qofka markuu wax wanaagsan sameeyo ama wax wanaagsan marka dadkana Soomaalida asaasaan, waxaa wanaagsan inaan iskugu mahadcelino ama isku ammaano. Marka maasha Allah, ururkan urur wanaagsan waaye, dhalinyaradan waxyaabo wanaagsan bay sameynayaan.
Aad iyo aad.
Ilaahay khayr ha ka siiyo, niyadooda wanaagsanna ha u qaado.
Aamiin.
After that, few points. Kan koowaad waxa waaye taariikhda Soomaaliya waa la soconaa. Qabiilka intuu dhib noo keenay, intuu wanaag noo keenay waa la wada soconaa. One thing, hal wax baa i dhibayso markii dad badan ka hadlaan oo dhahaan qabiilka hala iska ilaawo. Somaha qabiilka nacayb buu noo keenay past 22 years. Nacaybkana dadka waxay u kala baxeen laba group ay kala ahaayeen, labaduba dhib ha geysanayaan, laakiin normally waxaa jirto group victims ah iyo group dadka perpetrators la dhaho ama dadka dagaalka ama dhibka wada ah. Haddaan ku noqono arrinta qabiilka ee ka keensatay Soomaaliya oo kaleeto, hadeertaan waa la wada deganaa, magaalo madaxdaa la wada deganaa, isku qabiil qabiil ba ahayn, waa kala qabiilo kala duwan ba ahayn, laakiin waa isla deganaa, waa isla shaqaysan jirnay, waa isla joognay. Dagaal baa dhacay, dhibaataa dhacday, dad baa la soo barakiciyey, xoolahoodii la dhacay, dadkoodii la laayay, wadankii dhanaa la burburiyey. Qabiil baa badankiisa ka, anagoo magacyo dheheenin, qabiil baa u badnaa dhibaatada dadka keensanayay. Hadda madaxweynihii ugu dambeeyay 4ta sano haystay, dadkii intaasoo dhib lagu sameeyey, la barakiciyey, la laayay, la dhacay, xataa waxaa loo quri waayey inaa ama raalli ahaada la dhaho ama dadka markii justice la keenayo naf lama soo celin karo, laakiin qofkii gardarada kaystay hadduu nool yahay asagana in loo aaro dadkii oo maxaa la yidhaahdaa loo sameeyo, loo cadaalad sameeyo, soo maahan in dadkeena siyaasiyiinteena badanaa markay hadlayaan isagoo xeel markay siyaasiyiinteena markay wada joogaan ay hadlayaan inaan dacad u wada hadalno oo dadka qofkii gardarana la qabto, qofkii garta lahaana gartiisa la siiyo, isagoo qabiilna lagu sameynayn, qabiilna asxaan loogu sameynaynin.
Ayaan. Absolutely.
Taasna ay dhicinin. Marka Soomaaliya arrinteeda badanaa waxay xumaanteeda iyo xaasnimadeeda waxay ka soconaysaa inay dadkii aysan helinin waxa ay u baahnaayeen oo si fiican loo taabanaba.
Aad aad iyo aad baan ku fahmayaa ayaan. Runtii waana muhiim haddii aan justice iyo xaqii aan la ismarin oon la isku xaal noqon oo aan la iska apologize garayn, way adag tahay. Waa sida aad hadalka u dhigtay, dadku inay iloobaan oo ay hore u socdaan oo haddana iska noqdaan dad isjecel oo walaala. Pointigaaga waan u soo waad soo gudbisay, aad baad noogu mahadsan tahay. Cabdifataax, waxaan u malaynayaa ayaan luqadeedan ka garanaya, waa gabar dhalinyara. Sideebaa marka boogahaas loo dhegi karaa aad isleedahay?
Abukar, ummaddu horta waa isqabataa, ummadina wuu isqabatana, anagu uguma horeyno. Caalamkan hadda Maraykan baa dadka ugu magacaa super powers wadamada lagu tilmaamo ka mid ah, dagaalo sukay uu soo maray. China hadda wadamada waxay ka mid tahay caalamka ugu firfircoon, dagaal sukay uu soo maray. Dagaalada sukay mar walba ahi dadku markuu maro cashir bay ka qaataan, waxbay ka bartaan oo ah wixii dhacay inuu mar labaad dib ugu soo noqon. So annagu marka hadduu dagaal sukeeye dhacay, way dhacday. Ilahay quraankiisa wuxuu leeyahay: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Waa wax qof qowmi wax kuma dhacan ilaa iyagu gacmahooda ku dalba, iyagu kasbadaan mooye. Wixii way nagu dhaceen, maxaanu ka baran karnaa? Way dhacday, aynu joojino. Dhaqan baynu lahayn, ummad Soomaaliya dhaqan soo jireen lahayn, dad way islayn jireen, dad way isqaban jireen, odayaal dhaqan baynu, dad baynu leenahay, ha la wada hadla, ha la xaajoodo.
Qabiil gooniya ama cid gooniya iyadoon farta lagu fiiqayn, ummaddu dhibaatadu way wada gaartay haddaan Soomaali nahay. Dadku hala yiraahdo annagaa nala dilay, annagaa nala dilay, qof walba hay dhibaatadu way gaartay haddii Soomaali la yahay. Kiina gaarin oo xitaa anigu shakhsiyan anaguna cidna layga dilin, laakiin way gaarto, waddankeeni baana laga soo qixiyey, qurbaana la keenay, dhibaatadu meel walba way naga saameysay. Maxaase lagu joojin karaa haatan oo xala? Waxaa xala wixii dhacay in layska iloobo, in qulubta laysku furo, in wadad walaaleynu nahay cafis meesha inuu yimaado, inaynu qaarkayga samraan, haddaan la samrin wax ma imanayaan, inay dadkaygii dhaqanka odayaasheedu wada hadlaan, in la wada xaajoodo, la yiraahdo waxaan baa dhacay, bal aynu ka baranno xumaatado mar labaad aysan nagu soo laaban. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Dad baa waxay ku leeyihin insha Allah Soomaaliya ilahay nabad baa ka dhigi doonaa. Maya, haddii aynu qoom isbedelin ama iyagu sababta keenin, Ilaahay ma bedelayo. So marka annagaana laga rabaa inaynu isbedelka la nimaano.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay sida runtii xigmadda leh aada su-aashaas uga jawaabtay, waana samir iyo dulqaad iyo cafis baa la oran karaa runtii in looga gudbi karo waxyaalahaas iyo iimahaas la kala tirsanayo, inkastoo cid walba dadku si walba isugu dhaceen oo fiktamayo badan ay jiraan, laakiin in inta la iska ilaawo, laisu niyad furaado oo bal hadda taasi way dhacday, maxaanu ka baranaa, sidee baana hore uga soconnaa. Aad buu u mahadsan yahay Cabdifataax. Bal qof ku xiga aanu gudubno. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal.
Haa walaal, codkaaga wax yar kor u qaad, qadka laynka taleefonka igala soco, magacaagii meesha kasoo hadlaysa.
Waxaan ka soo hadlaya walaal magaalada Laascaanood.
Laascaanood, aad baan kuusoo dhaweynaynaa, fadal.
Walaal, inanka Cabdifatax waxaan ku boorin lahaa inuu ka bilaabo ugu horeyn meesha uu ka bilaabayo qabyaaladda, in uu ka bilaabo gobolada Somaliland.
Xaguu ka bilaabaa baa tiri walaal?
Waxaan jeclaan lahaa waa marka Muqdisho inuu ka bilaabi lahaa oo nooga soo bilaabi lahaa magaalada Hargeysa ee gobolada waqooyiga Somaliland.
Ma halkaasay ku badantaad is leedahay macnaha?
Halkaa waxaa ka socota walaal qabyaalad aad iyo aad u xun.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaashay. Runtii waa su-aal meesha ku jirta, lamana oran karo runtii ma jirto meel ay qabyaaladu ku dhalatay, laakiin waa cudur dabcan ama Somaliland ha ahaato ama Soomaaliya ha ahaato ama Muqdisho ha ahaato, meel walba ku fiday. Cabdifatax, fadal.
Abukar, anigu waxaa aaminsanahay shakhsiyan ummaddu ummadeydii weeye. Qof walba oo Soomaaliya siyaasad way jirtaa mar walbana. Anigu siyaasad dadku inayna sii kala fogeysmeeye, siyaasadda saacaddan jirtaahi waxaa aaminsanahay soo dhaweynteedu meelo badan baa lagu kala duwan yahay. Waqtiga ayaa aada noogu yaraa fasax jira awgeed. Magaalada Muqdisho baa noo suurta gashay iyo Nairobi, labada program aan noo baxnay. Sababahaas jiro awgeed oo qura ayaana noogu suurtagelin inaan tagno, laakiin ma ahan inaan anigu Xamar kuma dhalan, laakiin waan ku koray. Ma ahan inaan reer Xamar ahay ama aan leeyahay ani meeshan aan ka imid keliya meeshan aan ku ekaanaya, waa maya. Anigu ummaddu waa ummadeydii, meel walba ahay xaq baan u leenahay inaan tagno, waana tegi doonaa insha Allah. Qorshahayga dhowna way ku jirtaa inaanu sameyno socdaal 18-ka magaalooyin ugu waaweyn Soomaaliya ama meel walba ilaa iyo Jabuuti inaanu tagno, inaanu ummadda wixii af Soomaali ku hadla inaanu la hadalnaan, niraano walaalayaal sidee waxu jiraan. Mar walba maahan inaanu cid gooniya ama qof gooniya anagu kala fogeynayno ama aanu leenahay sidan weeye. Maya, dadka waa dad Soomaaliyeed, waa dad walaaleynu nahay, aanu wada hadalno, aynu wada xaajoonno, aynu isdhegaysano, ha la iscafiyo. Bal mar labaad uun hala arko dhiig aan u daadanayn reer hebel iyo hooyo masaakiinoo u lugeynayso xeryo qaxooti baahi oogeeda, toddobadeeda caruur shan dariiq ooga tegayso. Miyaydan dad damiirkaas miyuusan jirin? Dadku miyayna arkaynin waxaan dhibaatooyinka TV-ga laga soo daayo? Dadku ma damiirkii baa naga tegay? Waa maya, dad damiir laa nagu jiro. Aynu isku dayna inuu ka dhiidhano. Maaha qabyaaladoo keliya, dhibaatooyin kaleba ha laga hadlo. Qofka ummaddu haddii ayna wada hadlin, haddaan ummadda xaqiiqda loo sheegin, u malayn maayo inay anytime ama xilli dhow waxaan istaagayaan. Laakiin haddaynu wadno, aynu hawsha sii wadno, waxaa aaminsanahay annaga keliya maahan, qof walbo wanaag u wada wadanka ama meel walba u wada taageer, ku taageer wanaagiisa keliya mina annagu
Ummadda badan baa wanaag wada, waxbarasha wax laga dhisayaa, xag waxbarashada ka caawi, qabyaaladda hala joojiyo, qaadka hala joojiyo adiguna.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Meel walba hala wada joojiyo.
Aad ayuu u mahadsan yahay runtii, iyadoo runtii waqtiga gabagabadiina lasoo gaaray, taasaan idinku sii rejinayaa. Runtii waa point aada u fiican, waxbarashada, project walba, wax walba oo fikira oo la isugu tago oo wanaaga ah taageer. Walaashaydana aad bay u mahadsan tahay. Sidoo kale wax alaaleeyo wixii ummadda wax loo qabanayana garab istaaga. Haddaynu sidaas isugu wada tagno, waa waxyaalo badan baynu gaari karnaa. Bal qof ku xigaana eegno. Hallo, asalaamu calaykum. Walaal, qadkaad ku jirtaa, taleefonka TV-ga iska gaabi, taleefonka igala soc walaal, magacaaga?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, waa ku salaamaya 100%. Magacayga Cawil baa la yidhaahdaa, London baan kasoo hadlayaa. Waxaan kuu sheegayaa, nin walba qabiil buu u dhashay. Ma fahamta?
Haye.
Qabiiladana Ilaahay baa noo sameeyey. Laakiin waxaan u malaynaya qabiilku inuu dawlad noo noqday marka dawladdii ay ka baxday Soomaaliya, markii dawladda ka burburtay. Marka qabiilku in si fiican si xun loo adeegsada ayaa xun, laakiin waxaad ogaateen qof waliba qabiil buu leeyahay. Marka waa in weliba amriga inuuna hogaamiyo oo si wanaagsan noo hogaamiyo oo waddanka cadaalad kusoo dabaalo ayaan Ilaahay ka baryaynaa, isagana garabsinina.
Aamiin.
Weliyo amriga waxaan ka wadaa waa dawladdeena. Qabiil, nin waliba qabiil buu u dhashay. Marka qabiilkii haddii si fiican loo adeegsado caybuu gelayaa, laakiin waxaad ogaatiin nin walba qabiil buu leeyahay, Ilaahay baana noogu talagalay. Marka waa inaan dadka madaxda ama dadka mas-uuliyiinta ay Soomaalida mideeyaan oo qof walba cilmigiisa iyo awooddiisa iyo qiimuhu leeyahay lagu miisaamaa. Taas ayaa qabiilka wanaagiisa sharafkiisa lagu gaarayaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii waa Cabdifataxay.
Waa siduu sheegay, u malayn maayo burburku markuu dhacay dee qof walba xumaatadu way wada gaartay ama xumaatada meelo kale unba ummadda way kala gaartay. So qof walba in lagu cuseeyo wanaagiisa iyo aqoontiisa iyo wax walba ahi. Xaaladda hadda taagan, waxyaabaha ugu muhiimsan dadku markii ay abbaarayaan cadaaladda waa inaa horta saldhigeeda saxdaa. 4.5 shakhsiyan ama sidaan aaminsanahay waa qabyaalad. Four in dad la siiyey, qofna 0.5 lagu tilmaamay waa wax fool xun.
Foolxun weliba.
Inuu qof Ilaahay Soomaali ka dhigay, Muslim nagala dhigay, isku walaalaanahay, in la yidhaahdo 0.5 baa tahay, adiguna waxaa tahay qof buuxa, maya, waa qabyaaladda. Waa meesha cadaalad darrada aan u aaminsanayn, haddana dib ugu laabanayna inay cadaalad darro bilaabanayso. Meelahaasoo kale haddaan la joojinin, u malayn ma inay wax saxmayaan. 4.5 baa lagu leeyahay.
Wiilka jooga Goldogob ama jooga Gabiley ama jooga Garacad, meeshuu rababa ha jooge, oo yarkaa oo 20-kaa sano oo aan arkin inuu ree hebel iyo jifadiisa iyo qabiilkiisa oo qori wato uu ku hoos dhunto oo uu protection ka dhigto oo iyagu protect gareeyaan, oo waayey dowlad ama union ama cid codkiisa u dooda, wiilkaas sidee baa loo bedeli karaa ilaa la helo dowlad dhahda sharcigaana jira, cid kugu xadgari karta ma laha, dagaal beeleed ma baahnid, oday qabiilkaas aad dhahdid nabad ka raad, iyadoon la helin see baa loo bedeli karaa is leedahay?
Dhalinyarada marka la yahay, waxa keliya wax horta aada u bedeli karaa waa waxbarashada, because wiilkan 22 jirka ama 25 jirka ama 30 ba ha jiro, 10 jir ba ahaada, markii meeshii ugu dambeysay dowlad meeshii ugu dambeysay ka dhacda, hadduuna wax baranin ama uusan teginuu buug iyo qalin qaadan, uusan ummad arkin, uusan wax baranin, mar walba ahi maskixiyan ama uu ku koray uun reer hebel iyo dagaalkaas, lamid ma noqonayo qof kale ee magaalo kore waxbartay ee ummado kala duwan la dhaqmay. Waa la kala duwanaanayaa. So qofkaasoo kale waxbarasha asaasi u ah in la wacyigeliyo, in la yiraahdo reer hebel sidan ma ahan, dadkaagu wanaagna waad ku taageeri kartaa, laakiin xumaatada ha ku taageerin oo qura. Dadkaagu ehelkaaga kugu horeeya waa inaad wanaagooda taageertaa, waa inaad hadday wax wanaag la qabanay laisku taageeraa, laakiin ha ku taageerin reer hebel iyo xumaatada.
Waa run, waa ku taageerin baan ku leenahay reer hebel iyo xumaatada. Cabdifatax, waxaanu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Fariintiina ugu dambeysay oo ahayd maya qabyaaladda iyo meesha laydinkala soo xiriiri karo. Waase maxay baaqa diasporada, qaas ahaan dadka UK ku dhaqan, qaas ahaan dadka London ku dhaqan, meesha idinkala soo xiriiri karaan, sideebay uga qayb qaadan karaan, sideebay u dareemi karaan dadku part of the change-gan inay yihiin?
Waxa ugu horeeyahay inta aadan anigu shaqsiyan markaa meelaha imaado waxaa lahdaa intaanan dadka la hadlin, bal horta adigu iska bilow, ka daawanayo adigu iska bilow inaadan bal isku day inaadan ku dhaqmin qabyaaladda. Markaa makhaayadaha tag, waxyaabaha ugu nasiibka daran arko waxaa kamid odayaasha markaa dhegeysto, waar kuwii reer hebel, kuwii reer hebel. Bal isku day haddaad aabba tahay makhaayadda marka dambe aad tagtay inaad adigu ku dhaqmin. Qofka aad u sheegaysana sii gaarsii fariintan: qabyaaladda maya, qoriga maya, qalinka haa, qarannimo haa. Qof walba ina wuxuu booqan karaa website-kayaga www.theatm.org, ama haddaad Google ku qortid anti tribalism movement wuu kuusoo bixi doonaa website-ku. Wuxuu leeyahay become a member ama kamid noqo xubin. Meeshaas yar haddaad geshid, aad become a member taabatid, applicationku kusoo baxaya, formka buuxisid. Qof walba oo qabyaaladda necebna uu naga mid yahay, qof walba oo qabyaaladda neceb uu naga mid yahay. Mar labaad baan leeyahay, iskuna day haddaad hooyo tahayna inaad caruurtaada u sheegtid wanaagga, laakiinse aanan wax kale lagu ababinin ama agtooda aad oga sheekeen xumaatadeeda, ama aadan reer hebel reer hebel baad ka fiican aad oran. Aabba haddaad tahayna makhaayadda marka dambe isku aragnaa ha ku dhaqmin baa kuleeyahay qabyaaladda.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan uga helnay. Annaguna haddaan bahda dal dhisnahay waanu sii raacaynaynaa qabyaaladda maya, qoriga maya, weliba qaadkana maya ayaanu leenahay. Meelaad joogtaanba iska daayay inta xun oo dhan ee dalkiina u istaaga. Waa dhammaan bahdayada Somali Channel, dhinaca farsamada Cabdulaahi Jafarna, martideeda qaaliga ah, isku dubaridaha ama soo saaraha barnaamijka Injineer Saciid Fadhiye, iyo anigoo ah Abuukar Cawaala. Waxaan leenahay dhexda isqabsada, dhista dhulkiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.